Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen, ayaa waxa uu sheegay in wakhtigii lagu jiray ololaha doorashada madaxtinimada Somaliland labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani ay ka gudbeen xaydaabkii siyaasadda iyo weliba xeer nidaamyaha doorashooyinka wakhtigaasi uu yaalay, kuna ololeynayeen hab qabaa'ilaysan.
Laakiin labada xusbee kaleba qabiil bay ku taangalayeen, qabiil bay ku ordeen. Kii waayna waa kaa imanka fadhiistay, muxuu ahaa, Gacan Libaax, kii kale waa ka madaxtooyada fadhiya. Marka labadii qabiil, labada qabiil si imanka u kala aynu iskugu keen lahayn ayaa loo baahan yahay, ma ogtahay? Yaanay nagu dumina, ma ogtahay? Qolada madaxtooyada dadka ay ka soo dejisa, dadka Gacan Libaax ay ka soo saarta, inaguna aan isku sameynaa baa loo baahan yahay. Anu marka ilaa 22 19 ilaa 92 Somaliland active, mar activist haya, mar siyaasadan ku jiray, ma ogtahay? Maanta maalin ay kaga xun tahay ma jirto.
Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, ayaa waxaa dhinaca kale uu ka hadlay xiisada colaadeed ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ee u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa maamul goboleedka Puntland.
Hadda dagaal baynu ku jirnaa, dagaalan ku jirnaa, qoladan la dagaalaminaa, dad iyo haween iyo sheekhba waa dagaalka way ku jiraan. Inagu we don't feel, maba inta ciidamo meesha jooga moojaane inuu dagaal ku jirno maba ogin, maba ogin. Wadaadkeena wuxuu leeyahay dagaalka hala joojiyo, kii xaggaa ka soo jeeda wuxuu leeyahay wuu usoo cabaynaya, suldaankeena wuxuu leeyahay dagaalka hala joojiyo, kii xaggaasna sahaydii buu soo wadaa. Ya de markaa si dagaal aan shacbi wadana siduu adkaada iyo diblomacy labadii waa lanaga horeeya, xaggii abaabulkii iyo xaggii diblomasigii waa lanaga horeeya. Oo inagii victimskii baa naga in wax victimize garaynay.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.